Maanta waxaan sharxayaa oo aan iftiiminayaa xanuunka la dhaho alcayn, isha. Walaalka i daawanayow, haddii calaamadahan aan kuu soo tiriyo oo aad isku aragto, waad xanuunsan tahay, waxa ku haayana waa il weeye. Ishaasna inaad iska daaweysid ayaan kula talin lahaa. Haddii aadan isku arkin inta aan kuu tilmaami doonane, il kuma haysee, wax kalaa ku haayo. Ileen xanuunka maanta ishu aad iyo aaduu ummadda ugu tiri badan yahay, ummaddana waa uu ku baahay. Laakiin dadka qaarkood ma yaqaanaan xanuunkan iyo calaamadihiisa ma yaqaanaan. Qofku wuxuu iska leeyahay il aa i hayso, il ayaa igu dhacday, waa lay cayuumay, waa lay cooriyey, sidaanaa igu dhacday. Haddii calaamadahan aan kuu soo sheegay aad isku aragto, anaa ku dhahaya waa jiran tahay. Haddii aadan calaamadahan isku arkinne, il kuma hayso, wax kalaa ku haayo, wax kale ayaa ku haayo. Maanta waxaan rabaa walaalaha page-kayga ku xiran in aan si dhammaystiran ugu hadlo calaamadaha isha biidni illaahi albaari. Qofkii doonayo in isha marka waxaa weeyaan ama alcayn laga daaweeyo, aniga waa idiin sheegay, dadka qur'aanaa saaraa, xarunaa ii furan, qayb online ay leedahay, qayb oo offline ay leedahay. Meel baad dunida joogtid, insha Allahu waa heli kartaa inaad xaruntaa la soo xiriirtid biidni illaahi albaari. Kuma dheeraanayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waana soo koobayaa, waana insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo si fiican ayaan u caddeyn doonaa. Walaalka muuqaalkii hadduu ku soo gaaray, like garay, share garay, Allaha ku barakeeyo, si walaalaha dhammaan ay u wada faa'iidaystaan. Adigna haddii xanuunsan tahay ama jiran tahay, Ilaahay boqorka ahaa caafimaad degdeg oo munazala Allaha ku siiyo insha Allah. Waaya, awalan waxaa jirto xanuunka isha la leeyahay ama alcayn, carabigaa la dhahaa, isha Soomaali waaye, alcayn carabi waayey. In hebel waa la cooriyey oo kale ama heblaayo kale waa la cooriyey, ayadana waa Soomaali. Horta waa xanuun. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alcaynu xaqun, ishu waa xaq, ishu waa xaq. Laannahu isha wax kasto maanta oo adduunyada jiroon oo fara badan ayay sabab u noqotaa inay baabi'iso. Waatuu rasuulkeena lahaa sala Allahu caleyh wasalam: ummadeyda marka laga imaado qadarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, badankoodu waxay godka u galaan ama ay u gooriyoodaan ama ay sababsadaan alcayn ay sababsadaan, il ayay sababsadaan. Maadaama rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam yidhi ummadda waxay sababsataa il ay sababsataa, ishu waxay leedahay calaamaad, calaamaadkaas ayaa lagu garan karaa. Kow, calaamadaha waxaa ka mid a alqadabu ayaa ka mid ah, inuu qofka xanaaq zaa'id yahay, dulqaadkiisa yar yahay, kelmad marka la dhaho 14 kelmadood ku bedelaya, xanaaq, fartaa gaarto, hebel fartaa gaarto, maqli jirta, xanaaq zaa'id ah. Hooyo uma dulqaadan kartid, aabbo uma dulqaadan kartid, walaal ma u dulqaadan kartid, caruuraa dhashay uma dulqaadan kartid, makaankii aad ka shaqaynaysayne uma u dulqaadan kartid, oo waxaa tahay qof iska caraysan 24 saac. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad waxaa ka mid ah madax xanuun joogto ah, in madax xanuunkaagu uusan dhammaanin. Haddii aad isbitaal tagto, wax ku haya ma lahan. Haddii aad kaniini cabto, intaa kaniiniga aad cabayso jirkaaga ku jiro, kaniiniga okay ku yahay. Haddii aad kaniinigaas waxaa weeyaan aad iska joojiso, weli waxaa tahay xanuunkii waa positive, xanuunkii waa uu jiraa. Kaniiniga cabaaroo jirkaaga ku jiraa, intuu jirkaaga ku jiro keliya ayuu waxa weeyaan aad fiican tahay. Dadka qaarkoodna waxay gaaraan heer xataa kaniiniga uu wax ka qaadi waayo xanuunka haya daraaddeed. Waaya, waxaa ka mid a qofka in uu markaasi uu leeyahay hurdadiisu ay yar tahay, hurdadii inuu qofka yar tahay, habeenka hadduu wax yar hurdo, wixii kale ka mid ah inay kaga qaadato riyooyin oo cabsi cabsi ah inuu arko, Inuu isku arko dhidid, inuu isku arko, qofku inuu dhidido isku arko. Waxaa la dhahaa dhididkaas wuxuu imaadaa waqtigu qabow jiro. Dadka markii ay qabow ay yihiin, dhaxan ay ku jiraan, qofka isha hayso kuleyl ahayo, kuleylaa jiro maanta, kuleyl badanaa, dadkina dhaxana hayso. Dadkii oo duhur joogaanoo qoraxda kulushaada iska qabowdahay. Habeenkii marka la gaaro oo habeenkii la gaaro oo dadka ay guryahooda ay imaadaan, adi xanuuna la kuusanaysaa. Koowey kow xanuun, labey laba xanuun, qaybta hoosa lagaa qabanaa, wadnaha maaragtay ku jiidmaayo, iska jiran tahay. Haddaa cisbitaal tagto waxba kuma haayaan. Waxaa ka mid ah inuu qofkii ay ku dhacdo wadna xanuun, wadnaha inuu xanuuno, in uu magas diiqad leeyahay oo diiqadoonayo. Diiqad waxaa la dhahaa ciriiri qofka inuu dareemayo, qalbiga ciriiri ka dareemayo, wadnaha uu aad u garaacmaayo, bow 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 uu yahay. Wadnahan garaacmaayo iyo diiqadan, diiqada waxaa la qof inuu ciriiri ku jiro, inuu qofkii madluum yahay, inuu qofku welwelsan yahay, min calaamaati alcayni ka mid tahay. Waxaa ka mid ah min calaamaati alcayn, Ilaahay subxaanahu watacaala inta haysa Allah ka badbaadiye, attaqayuru jismiya, jismiga qof ahaan inuu u baaba'o physically, aragti ahaan qofku baaba'a. Tusaale, gabadha way qurux badneed, way caddeed, gabar maasha Allah ahayd, gabadhi gabar madoobay noqonaya, subxaan Allah, madoobaane. Way cayilneed, way baaba'e, way cayileed, way baaba'aysaa. Waxaa ka mid ah korka inay nabro ka soo galaan, nabro inay qofka jirkeeda ku aragto, finan wejigeeda ku aragto, finan wejiga finanaa ka saaran, korka finanaa ka saaran. Marmarka qaarkood waxaa u malaynaya in la garaacay, jirkii wuu jeexjeexan yahay, waa gududanaa, meeluu ka gududan yahay, meel waa ka bararsan yahay oo kale. Waxaa ka mid ah qofku in uu leeyahay ama raashinkii cunitaankiisu ay yar tahay. Subxaan Allah, raashin ma cunayo. Raashinka hadduu baahi qabatana wax yar uu cunaa, wax yar ayuu cunayaa. Qofka waxaan sheegay midabkiisu waa baaba'ay, korkiisu waa baaba'ay, jismigiisu waa baaba'ay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu ka dhex baxo dadka, inuu jeclaado meel keli inuu joogo. Dadkii hooyo waa ka dhumanaa, aabbo waa ka dhumanaa, walaal waa ka dhumanaa, gurigu ku jiraa, telefoonku maaragtay uu gacanta ku haystaa. Waxaa ka mid ah calaamadahaasi markaasi in uu qofka 24 saac uu ka fikiraya geeri, haddaa dhimane, hadday nafta kaa baxe, hadda waaye waqtigaa dhiman lahayd, dadkan maxay la dadaalayaan, waa la dhimanaa, adduunku waa la dhimanaa. Yes, waa la dhimanaa, laakiin dhimashadaadu zaa'id waa adig. Dhimashadaadu zaa'id waay. Wax aan ummadda ku furnaynaa kugu furan adi. Waa la dhimanaa, haa, haddaa dhimanee, haddaad bes waaye, laamigaa ku dhiman lahayd waaye, sariirtan sariirtaa ku dhiman lahayd waaye, hadduu maarata kii kugu noqonee, haddii adduunya kugu dambeyso. Min calaamaati alcayn waa. Waxaa ka mid ah in oo kasratu ay aad u badan tahay tasaawub ama halaaqyada. Aad dhihis maanta oo dhan tasaawub ilin, waxaan dhihi lahaa maaragtay afka kala tagaysa. Maxaa lagu dhahay Soomaali ahaan? Waxaa lagu dhahayay halaaqsh ama halaaqyo ay dhahaa, halaaqyo fara badan kamid ah. Waxaa ka mid ah min calaamaati alcayn, waxaa ka mid ah ilin inaad isku aragtid, dumuuc ilin aad isku arkaysaa bigayri sababin, inaa oysaa jeceshaa, laanna waxaa lamid tahay qof dhibaato lagu sameeyey camal oo la dhibay oo wax laga qaatay oo inuu isku oyar maan inaad dhihisid maahan, niyadda ayaa ka murugaysan tahay, indhahana waa ka oynaya, dhararag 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 dhararag. Waxaa ka mid ah qofka markaasi in uu markaa uu isku arko ama qofka uu isku arko waxa la leeyahay annisiyaan, hilmaamka inuu badan yahay, hilmaamkiisa aad u badan yahay. Hilmaamka badnaashaha qofka isha wuxuu u sababtaa xeer xataa inuu mobeelaadkiisu xiisa raadiyo. Waxaa ka mid ah qofka inuu kalsoonida waayo, isku kalsoonaan waayo, heer Wax walba ka cabsado oo naftiisa ku kalsoonaan waayo. Nin maalin isoo wacay wuxuu dhahay, heer waxaa gaaray xataa laamiga markaa aadaya ilmahayga aan cunugayga curudka wataa dhaho, lacal haddaa dhimanaysa ha kusoo sheego, wiilkaaga kusoo sheego, saasaa u kaxaysanaa. Kalsooni ma lihi, isku kalsooni. Waxaa ka mid ah qofkii in uu agtiisa wax maraan, ani ma arkin, adi ma arkin, asi u arkin, maxaa maray ma yaqaan. Waxaa ka mid ah inuu qofkii maqlo codod, codkoo kale maqlaa. Heer dadka qaarkood waxayba gaaraanbo marka ileen waxaan darajooyin waaye, darajo waaye, darajo. Heer qofku wuxuu gaaraa in magaciisa loo waco, hebel, hebel, hebel. Adi ma maqlaysid, ani ma maqlahay, asi waa maqlaa. Inuu marka qofkii weydiiyo dadka qofkii u dhawaa dhowraan, maxaa layga rabaa, maxaa layga rabaa, milee sheegi karaa, maxaa lay dhahaa hebel hebel loogu wacwacaa, maxay tahay? Ogta qofkaas waxaa ahay ilaa hayso darajooyinay kale. Isha waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah xanuunka la leeyahay oo khatarta ah oo la leeyahay maradu sokur ama sokorta sababtaa. Dadka qaar ma yaqaanaan, anoo iska fiicana sokor laygu soo sheegay. Sax, sokoraa lagaa soo sheegay. Sokorta sabab ayadaa u leh. Qaarkood waxay dhahaan sokorta waa qumayo. Sax, sokorta waa qumayo, sokorta waa il weeyaan. Waxaa ka mid ah inuu qofkii ay ku keento dhiigkar, inay ku keento qof maalinba cabsanaayo, qof maalinba fikiraayo, qof 24 saac xaaladiisa ay qaldan tahay kamid ah. Waxaa ka mid ah kathratu nawmi, hurdo fara badan. Hurdo fara badan markaa ku dhahayo maan hurdadii la yaqaano dhac la dhaho la quurinayo maahan. Weligaa ma aragtay, weligaa ma aragtay qof jiifo oo xalay jiiftay oo hurdadii oo xalay oo hurdaayay uusan ka faa'iidin ilaa daal maahan? Daal bes, daal. Hadduu hurdo oo jiifo qofka caadiga ah 8 saac ilaa 9 saac ku filan tahay. War haddii aan u dayno salaadihii xataa la maaragtay oo qofkii xataa waqtiyada salaadaha aan ugu xisaabino, laysku dardaro 12 saac, 24 saac haddoo jiifo, hurdadaasi kama hurdaduu jiifay uma zaa'idinin daal maahane. Subxaana malika alquduus. Min calaamaati alcayn waxay ka mid tahay, min calaamaati alcayn ayay ka mid tahay. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah oo qofka inuu isku arka ka mid ah in uu waxaa weeye uusan bixin, bixitaan ma rabo, shaqo ma rabo, iskuul inuu aado ma rabo, inuu wax qabsado ma rabo. Hooyadii waxay leedahay, cunugan maxaa ku dhacay, balaaya kugu dhacday, haa saan waaye, waxbarashadii waa diiday, kan waa diiday. Yes, waxa aad sheegtay oo dhan way jiraan, laakiin waxaa weeye ilmaha waxay way jiran yihiin oo quraan saaray u baahan yihiin. Intaasaa ku sameynaa. Walaalayaal, ciddii u baahan in la quraan saaro, waxyaabahaas laga quraan saaro oo kale, wayna la soo xiriiri karaan. Lambarka profilkuu saaran yahay shaashaddaa ugu jeedaa, la soo xiriir. Weli quraan saarka aniga aan quraan saaro waa quraan saar runtii aan dhihi karo iska free, free waay. Free markaa ku dhahaayane, quraan saar waxaa waaye lagugu dadaalayo, lagu quraan saarayo, lagu dhiirigelinayo, waxaa u baahan tahay aa helaysid, talooyin aa helaysid, daawooyin aa helaysid, muddo ayna kuu soconayso. Hal mar iska diiwaangeli, muddo ha ku socoto, muddadaa gudaheeda waa ku caafimaada doonta hadduu Ilaahay karaa noqdo. Walaalo fara badana maalinba ila soo xiriiraan, waa la diiwaan geliyaa. Walaa waxaa xasuustaa asxaabay, maaragtay, xasuustaa muddo 8 bil ka hor, 9 bilood, sanad ka dheh ka hor, waxaan ka dhigay free aan ka dhigay bes. Qofka lambarka diiwaangelintoo goosanaa, khalaas, free, wax ma jiro, max lagaama rabo, bes halkaas mar le lagaa rabaa. Wallaahi dadka igu soo aan diiwaan geliyey aad u tiro bateen. Sidaa daraaddeed marka hadda nidaamkii hore nidaam ka bedelan oo ka fudud kii hore kana wanaagsan kii hore ayaan insha Allahu Muddo sanad hadda ku shaqaynaynaa inaan tirada la xadido, in dadka loo shaqeeyo, in markaas waxa weeyaan dadka talooyin la siiyo, in Qur'aan lagu saaro lagaa taga maahan. Qur'aanna waa lagu saaraa, talooyin waa lagu siinaa, adkaaraadaa lagu siinaa, insha Allah. Waxaan ku dhihi lahaa ugu dambeyn, ha tagin meelaha cilaajaadka ah oo daawooyinka la ordayaan ee qaarna dadka ay siinayaan, ha cabin. Talo waa sababta waxaa laga yaabaa in caafimaadkaagi aa ku weysid adiga oo waxa weeyaan il iska daaweynaysid. Yaysan sabab u noqon meelaha ganacsiga loo furay oo Qur'aanaa lagu saaraa in lagu dhaho, wax yarna lagaa qaado, 100 qofoodna lagugu daro, biyana lagugu seero, daawooyin aan la xaqiijinina lagugu dardalo. Laysa lahaa, taas ma ahan amana mana la dhihi karo wax diin e waay taas. Isha Nabi Maxamed sal slam qaabkuu u sheegay aa loo daaweyn karaa. Daawaan ku siinaa, kiniiniyaalaa ku siinaa, boodharaa ku siinaa, no, sax maahan midaas. Gabar aniga hadda waxaan ogahay soonkaa Qur'aan saarayay, safaraa isoo galay, waxaan dhahaa waa baxaa. Gabadhii maanta way suuxdaa, way suuxdaa, miir ma laha, xaafaddeena la degan tahay. Walaasheedaa ii sheegtay, sababtoo ah nimanay u tagtay, meelay furteen, ganacsi waaye, waxbaa lagu daldalay, waxbaa la siiyey, sankii afkaa laga siiyey. Waxaa leeyahay sakiiniya ma tagtay, dhagaxya ma tagtay, biraya ma tagtay, yaa alwaaxya ay ma tagtay, midiyii soo ma tagtay, musbaaree ma tagtay, dhalee ma tagtay. Waxaas dhiil dhiil waaye, dhiil dhiil. Dhagaxee ma tagtay lagulaha, maaragtay, muraayadee ma tagtay, maxaa ma tagtay, geedkii la leeyahay musbaar. Subxaana malika alqudus. Wallaahi dadka qaar walaa waa dhagaxya ma tagto. War dhagax hadduu calooshaada ku jiro iska dhaafee, mid ka yar ah operation lagugu sameynaa, mid ka yar oo biyaha ka samaysmo ah operation calooshaada la jeexa. Dhagax weynaa kaa soo baxa miya? Yaa u sheegaya midaas? Dhalaa kaa soo baxaysa yaa u sheegaya? Sakiina kaa soo baxaysa yaa u sheegaya? Marka maxay dhaantaa sheekadii oo meelaha maslaxa lagu sameynayo, ninka saaxirka oo sarcaadka sameynayo dhahayo hamar qofka la gubaayo, oo gubana waa lagu soo kala ordaa ninka maanta una dabka cabaarka bacdi caadi waayo, no jirkiisa wax ma gaarin. Maxay dhaantaa marka? Yaa loo sheegaa waxaas? Dhalaa ma tagtay, midiyaa soo ma tagtay, iyo midiyaa madaxeeda ka soo bixiyey, waxaasaa loogu sheekeynaa. Marka hebel waa la sixray, waa kaasaa, waxaasaa ka soo daatay. Diin maaha waxaas, wax fiicanna ma daawana ma ina sarcaad waayo. Inay dhahaana fiican dadka indha sarcaad samaynayna inay dhahaan. Dadkiina subxaan Allah way jecel yihiin, way ka xoonsamayaan, dadaalay u samaynayaan, lacagana loogu qaadanaa. Khatar waaye noocyadaas oo kale, iska ilaaliya. Baaraka Allah fiikum. Ciddii u baahan sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam in qofka lagu tadbiiqiyo, Qur'aan Ilaahay la saaro, wana la soo xiriiri karaa insha Allah. Walaalaygatiin waa idin jecla, waa idin caawinaa sida ugu wanaagsan. Part 2 aan kasoo samayn doonaa calaamadaha isha insha Allah. Halala socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.